Walba uu adduunka uu ka joogo uu wax ku soo biirin karo, waxaadna si buuxda u matasheen.
Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey xiisada siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka reer Gedo uga digay inay si laablakaca ula shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana maamul aan shaqeyneyna laga dhiso Garbaharey. Isagoo u sheegay haddii Xasan beri uu la heshiiyo madaxweynaha Jubbaland dadkaasi dhibaata soo gaari doonto, islamarkaana aan loo baahnay inay go-aankaasi qaataan. Warbixin ku saabsan eed warkan aan ku daawan doontaan. Axmed Madoobena waxuu magaalada Kismaayo kula kulmay wafdi heer sare oo ka socda sirdoonka wadanka Kenya, kuwaasoo ay ka wada hadleen ka wada shaqeynta danaha labada dhinac ka dhexeeya iyo inaan loo joojin maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuudna Imaaraadka iyo cadaadis ku haya, wuxuuna leeyahay la heshiiyey mucaaradka Axmed Madoobe iyo sidaasoo kale Puntland, halka Xamse Cabdibarre iyo kooxdiisana ay ku amrayaan inuu maamul ka dhiso magaalada Garbaharey. Buuq siyaasadeed ayaa halkaasi ka taagan. Puntlandna waxay sheegtay inay ka taageeri doonto Jubbaland haddii ciidamo ay u dirayso magaalooyinka Beled Xaawo, Garbaharey iyo magaalooyinka kale ee dowladda federaalka maamusho ee gobolkaasi ku yaala. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay beesha uu kasoo jeedo ee Mareexaan ee degta gobolka Gedo in si laablakaca maamul Xasan Sheekh Maxamuud aan daacad ka ahayn dhankiisa looga dhawaaqo magaaladaas. Wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay qorsheynayaan maamul aan socod doonin. Wuxuu sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud daacad ka tahay inuu aaggaasi maamul ka dhiso inaanu marka hore lugooyo sameeyeen ee dadkaas maamul u samayn lahaa beddelkii uu Kismaayo aadi lahay, balse maanta markuu Kismaayo aaday ay wax walba u muuqdaan inuu Axmed Madoobe kasoo xanaaqay, haatanna uu doonayo wuxuu kula gorgortamo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidaas dartiisii oo dadkaasi uu waqti ka lumin. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta gobolka reer Gedo ee arrintaasi horboodaya ayaa madaxweynihii hore arrintaas u sheegay. Wuxuu sheegay in waqti badan aanu harin, dadkaasna waqti badan uu kasoo lumay, sidaas darteed aanu waqti ku lumin bilaha u harsan Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay ka shaqeeyaan in Xasan Sheekh Maxamuud xukunka la dhaafiyo, danna la sameeyo wixii kale oo suurtagal ah oo ay dadkaasi maamul iyo nidaam ay ku heli karaan, balse Xasan Sheekh Maxamuud aanu jaranjar ka dhigan ayuu ugula teliyey. Odayaasha qaarkood ayaa ku qancay, halka kuwo kalena uu la fogaaday xanaaqa, xamaasadda iyo sidaasoo kale caqabadda ay kala kulmeen ninkan ee ay u haystaan, taasoo sheegeen inaan la aqbali karin islamarkaana aan lasoo dhaweysan karin waxa uu ku dhaqmay iyo waxa uu yahay, sidaas darteed ay tahay in si wadajira dhinacyadu u xaqiijiyaan aragtidaas iyo siyaasadeeda. Haddaba maalmaha soo aadan ayaa noqon doona maalmo cajiib ah oo u baahan siyaasadda markaasi iska hubin ballaaran, go'aan qaadashadeedu aanu noqon mid lagu degdegay. Sidaasoo kale dhinacyadu waxay heli doonaan tallaabooyin ay wax isaga weydiiyaan waxa socda, sida loo maareyn karo. Sidaasoo kale waxay eegi doonaan tallaabooyinka kale ee go'aanadaasi la xiriira iyo sida ay tahay dhinacyadu inay ugu dhawaaqaan dadaal siyaasadeed aragtidan la mid ah. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed iyo sidaasoo kale faham buuxa oo ay dhinacyadu ka gaaraan qadiyadaas. Jubbaland oo ay xaqiijisay inaan maamul halkaasi laga dhisi doonin, durbana waxay ciidamo ka dirtay Dobley, Ceelwaaq iyo magaalooyin kale iyagoo maraya xuduudka waddanka Kenya. Waxay sheegtay inay ciidamo geey doonto magaalooyinkaas, islamarkaana ay ka hortegi doonto dhaqdhaqaaqyadaas. Sirdoonka Kenya ayaa si weyn qadiyadda ugu lug leh, wuxuuna ciidamo keenay iyo saraakiil sarsare magaalada Kismaayo, halkaasoo wadahadalla kula leeyihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa diyaaradaha uga joojiyey gudaha magaalada Kismaayo si ay uga hortagaan in Axmed Madoobe safara caafimaad uu bannaanka u aado, balse arrintaasi waxaa durbaba ka hortegay dowladda Kenya oo arrinkaasi u aragtay mid aan socon karin, islamarkaana ay tahay in laga hortago. Arrintaas ayaana si weyn bannaanka u soo dhigtay fashilka dowladda Muqdisho kadib markii lagu qaaday diyaarad military laguna geeyay Nairobi, taasina ay u muuqato in xaaladdan ay noqoto mid halis badan. Dadka qaarkoodna waxay durbadiiba u arkeen in arrintaani ay tahay waxaan la qaadan karin, sidaas oo kalena waxay leeyihiin qayb weyn ayay ka noqon doontaa. Tanina waxay tahay mid ka mid ah isbeddel siyaasadeed ayaa ah in go'aanadaasi laysla qaato, waxaana arrintan ay muujisay sida loogu baahan yahay in si degdega looga hortago yareynta rabshadaha, caqabadaha.
Iyo abuurista go'aan kasta oo suurtagal ah ayay dhinacyadu qaateen, waxaana si weyn loo gaaray ajandahaas. Taas ayaana muhiimad weyn u lahayd isbeddel siyaasadeed. Sida muuqata, go'aanadan waxay leeyihiin jawaab degdeg ah, waxaana bixin karaan fursado gaar ah. Sidaas oo kale, dadka qaarkood waxay u arkeen in jawaabtani ay ahayd mid u muuqatay in si weyn markaasi gobolka isugu beddeli doonto xaaladiisa. Kulamo siyaasadeed ayaa kasii socda magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe sirdoonka waddanka Kenya ayuu ku qaabilay magaaladan, wuxuuna u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud balanbi inuu samaystay ay ka mid tahay inuu joojiyo qaadka Kenya. Sidaas darteed labada dhinac aanu hoos u dhicin ballanqaadkooda maamul dhisidda iyo wada shaqaynta ka dhexaysa. Waxay sidaas oo kale sheegeen inay diyaar u yihiin inay gaaraan heerka ugu dambeeya ee isbeddelka, wada shaqaynta iyo xaqiijinta danahooda siyaasadeed. Qodobadaasi si buuxda ayay u saameeyeen amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo in la gaaro xalkaasi degdeg ah. Qodobadaas ayaana qayb ka ah fursado muddo soo socday iyo in la abuuro xal kama dambaysa. Waxaana dhinacyadu isku raaceen faham buuxo ay qadiyadaasi ka yeeshaan, waxaana sidaas oo kale la gaaray isbeddel siyaasadeed. Waxaana arrintan ay muhiim u ahayd in go'aanadaas laysla qaato, faham siyaasiyana dhinacyadu ay gaaraan. Waxaana sidaas oo kale la gaaray mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee laysla qaato ay tahay iyadoo isbedeladaas si saxa ay saameyn u yeesheen. Arrintan ayaana si buuxda gobolka kaga noqon doontaa isbeddel siyaasadeed oo fahamkiisa wata, waxaana arrinkan u muuqataa in xal buuxa laga wada gaaro go'aankaas, siyaasiyiintuna ay qaataan faham buuxa. Arrintan ayaana ah mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshayaashani Somaliland waxay kaga dhigan tahay isbeddel dhaba. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in la iska kaashado ayaa muhiim ah, danahaas ayaana si buuxda u saameyn doona gobolka siyaasaddiisa iyo daahfurnaantiisa. Waxaana Somaliland kaga dhignaa doontaa tillaabo la qaato tan ugu horreysa, iyadoo isbedeladaas ay bixin doonaan faham siyaasi ah, waxayna ka dhignaa doontaa guul siyaasadeeda dhinacyada si muuqata ay u qaataan. Arrintan ayaana hubi doontaa xiriir siyaasadeed oo loo dhan yahay, waxaana fahamkaas buuxa qayb ka ah dadaalla siyaasadeed, isbeddel iyo dana gaar ah. Waxaana arrintaasi ka dhammaan doontaa dhanka dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Wada shaqayntuna hannaan kasta ayay noqon doontaa. Xilli ayaana si weyn loo hubi doonaa in dadaaladaasi ay noqdaan fursadda keliya ee gobolkaasi uu nabadgelyadiisa ku heli karo. Bulshada deegaanka ayaa sidaas oo kale si weyn uga caraysan Axmed Madoobe, waxayna sheegeen inay ka shaqayn doonaan dhismaha maamul cusub. Intaasi waxaa dheeriya oo ka duwan in dowladda markaasi Itoobiya ayaa taageero u Axmed Madoobe, taasoo Xasan ku adkeynaysa xaaladda. Puntlandna ballanqaad cusub ayay u sameysay Axmed Madoobe, waxayna sheegtay inay kala dhici doonto geed walba iyo god walba, ayna waajib tahay inuu iska difaaco dhaqdhaqaaqa kaga imaanaya dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.